Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Shaafici Xuseen Ciid iyo Shaafi Official. Caawa waxaan idin haynaa arrin xasaasi ah. Caawa waxaa khadka inoogu jira taageerihii ugu weynaa ee maqli jirteen dhinaca bidix ama dhinaca midig ama xusbiga aadka u adag maqli jirteen. Waxa weeye taageerihii ugu weynaa ee Mr Xaliye ayaa caawa khadka ku jira. Master Xaliye taageerihiisi ugu weynaa weeye Cabdiqaadir Maalinjifo baa la ninkan Maalinjifo. Cabdiqaadir baynu khadka kusoo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Cabdiqaadir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalayaal. Shaafici Xuseen Ciid, Shaafici Official, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir, soo dhawow, soo dhawow. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baanu kuu soo dhaweynaa. New waad ogtahay arrintii Xaliye meesha ay mareyso, xaaladeeda waad la socotaa. Ninkaas in badan buu kasoo horjeeday u lahaa daanyeerada. Anigu inkastoo aan hablaha haygu dirin, haygu dirin, anigu hablaha kama soo horjeedo, ma garata? Xusbigiina anigu ma taageersani, Cabdiqaadirow.
Horta wallahi arrinkaas ninkan Xaliye la dhahaayo arrinkiisa waa arrin oo aad u fiican, barnaamijyo fiican, talin fiican, dhalinyaradii dhammaan wixii dhammaay barnaamijka kulli sidii u wadiyey. Wuxuu furiyey maarkin iskuulaaduu furiyey. Aniga iskuulkiisa xataa waa ku jiraa. Shalay saacaddii markay ahayd 7dii, sidaa u taqaaniin amba
ama hal saac.
Kowdii duhurnimo.
Kowdii duhurnimo.
Sidaa u taqaaniin. Anigoo baskayga wato, gambaleelkii ii furan ayaa hal mar qure waxaa ii soo dhacday in oo Xaliye maarkin oo dhibaato la gaarsiiyey.
Si fiican.
Waa gara waayey, si aad ayaan u carooday. Waa xakamey waayey dareenkeyga. Xataa shacabkii baska aan ku waday yaro xoogaa xataa way dareemeen inay waxa igu dhaceen maarkin oo yar xataa meelaa istaagay. Alxaasi adiga in badan ayaan isqariyey, shacabka iska qariyey, laakiin markii dambe way fahmeen inay barnaamij wax igu dhacay. Arrinkaas aad iyo aadaa ugu xumaaday. Dadkii falkaas ku kacane maarkin oo kolley gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa.
Si fiican. Adigu waxaad ahayd ama sida maxay ahayde aad warku nagu soo gaadhay taageerayaashii ugu horreeyey ee aadka u taageeray ee soo dhaweeyey mowqifka uu taagan yahay Xaliye iyo waxyaabaha uu ka hadlay, dadkii soo dhaweeyey waa ku saxan yahay. Inkastoo hablo badan ay kasoo horjeesteen oo hablo xagga dumarku aanay horta taageersanayn, ragga badankoodu, rag badanna aan taageersanayn, ragga aan taageersanayn horta ee kasoo horjeedaan anagu ku jirno, maxaa ku tilmaami lahayd?
Horta run ahaantii wax kasta waxa waaye maarkin oo isfahan iyo waxa horta gunta iyo waxa uu ka hadlaayo. Horta si fiican qofka marka uu maarkin wax sheego waxaa loo baahan yahay in la fahmo.
Si fiican.
Waxaan ka hadlayna fahanka. Hadda waxaa jiro Xaliye rag iyo dumarba way ku xiran yihiin. Weliba ardayda hadda aniga iskoolkeena ku jirto dumar way ku jirtaa, ragaa ku jiro. Kolley ma aha ninka si toose muu atakaare, ninkan si toose muu abaari gabdhaha keliya.
Si fiican.
Laakiin wuxuu ka hadlooyaa aana idinka aana si fiican u fahmin. Meesha dhibka yaalo uu ka hadlaayo waxay tahay in daanyeero la noqdo.
Daanyeero la noqdo.
Ha.
Marka daanyeerada, yani daanyeerka anu waxaan u aqaanaa daanyeerka kii buuraha iyo meeshaa joogi jiray ee dhibka badnaa. Sideeba hadda daanyeer lagu noqonaya marka, Cabdiqaadir? Dadka qof caynkeeya daanyeer ah, taasaan anigu fahmi waaya.
Daanyeerka sidaas, daanyeeradii oo xawayaanada aan naqaana maa wax oo jirkeena ku nool. Hadda matalan oo kale gabdho ayaa jiro. Maarkino waxay u baahan yihiin inay maarkino ragga gurtaan. Hadda aan hadalka faahfaahiyo sida daanyeerada iyo waxyaabaha. Hadda matalan gabdhahaas oo kale waxay saaxiib leeyihiin afar wiil. Mid waxaa laga saxaa maarkino raashinka, mid waxaa laga saxaa maarkino sida maalin jooga oo magaalada trisboorka iyo waxa lagu raraaco, mid waxaa laga saxaa maarkino mobeelkii wixii dadkii lagula xiriiri lahay, lacagii lagu shuba lahay, internetkii. Mid kale waxaa lagu xaliyaa make upkii iyo waxyaabahaas.
Waxa waaye horta lama diidano gabadha marka aad wax amba xiriir idinka dhexeeyo amba maarkino aad inaad guursati rabtid, lama dhahaayo, lama oranahayo in aan lacag la siinin gabadha.
Si fiican.
Gabadha lacag waa la siinayaa, laakiin waxay u baahan tahay cadad. Waxaan layska gurahaayo oo maarkino oo 40 nin laga kala qaadayo iyo malaayiinta nin oo laisku qabahayo halka mar oo barnaamijka la daldalahayo. Marka waa waxaas ayaa maarkino oo la qabsi ayuu ka dhigtay daanyeerada. Waa wax oo jismigaada ku noolo maarkino oo qofkii gabadhii hallow hadday ku dhahda kaa keenayso.
Si fiican.
Marka qofkaasoo kale waa wax jirkiisa ku jiro, daanyeerada ayuu matalan kusoo qaatay.
Laakiin Haddaan kaa dhex galo, Cabdiqaadir, haddaan kaa dhex galo halkaa, waayahay, haddii aan gabadh qura la sheekaysto, gabadha daanyeer ma u noqon karaa?
Sidaas waay ereyga. Hadba adiga gabadha hadba maarkino waxay ku xiran tahay. Daanyeer layskama naqdo oo gabar waa la haasaabi kartaa, haasaawna wax dhiba ma laha.
Si fiican.
Laakiin gunta waxay diidan tahay haasaawga in lagu soo daro dan iyo maarkino iyo lacago iyo wax layska qaadayo, oo meesha waxaa laga dhiga wax oo canshuur camal. Arrinkaas ayaa laga hadlaa.
Okay, dadka xaasas kale markaas ee xaasas kale, dad badan waxaa arkay dumar badan oo maxaa yeelay dee la qabo oo xaaso haddana eedeynaya ay Xaliye, kuwaas miyay khuseysaa arrinta daayeernimada, miyay khuseysaa kuwa?
Ayaga xataa way soo gele. Maarkino qabitaanka waxa waaye labada qofood waxaa ka dhexeeyo shuraaka waaye, waa wax bay isku darsadeen. Ma ahan in oo maarkino qof la lahaado.
Si fiican.
Maxaa yeele adiga xaaskaada amba maarkino adiga adigoo maarkino ayada ka soo qaad.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay istixgelin. Maarkino waxyaabo badan oo idin kala soconaa jirto hadda matalan oo kale, markaa guryaha imaado oo kale oo lagu dhaho mobeelkaada isii, de waa waxaas waa qalad. Maarkino mobeelka adigaa iskale, maaha inay maarkino fatashto qofkaa la xiriiraysid iyo waxa maarkino
In qof kastaad la xiriirayso ogaato ama ay ka war hayso waa khalad.
Waa waxaas waa qalad, maxaa yeelay ayadaba maarkino adiga ma fatishin, marka in lais fatasho waa ceeb.
Horta niyo groupka Xaliye aniga dhiiqa cagaa ii gelinaysaan, dhiiqada laakiin cagaa ii gelinaysaan. Ani waxa weye dadkayga waa u sheegayaa, dadkayga maxay hayday aan friendska ii ah halkaas, aan followerska ii ah, subscribe-ka ii ah, waa u sheegaya. Waxaan leenahay anigu hortay arrintaas ma taageersani. Sidii nolosha hore ay ku socon jirtayna weligeed bay socon jirtay, sidii hore ay ku socotayna ayaanan taageersanahay, Cabdiqaadirow. Idinku hadda imika waxaa aaminsan tihiin in qofkii yacni haddii au gabadh au jeebka u furo inuu daanyeer yahay?
Waa ha, sidaas ayaa aaminsanahay oo macalinkayga aan maarkino la qaba oo maarkino tusaalena kuu siiyey, maxaa yeelay gabadha maxaa yeelay gabadha adiga ma guursan mana qabtid.
Si fiican.
In banaanka wax laiskaaga qaado waaba qalad. Waaba arrinkaas waaba qalad shay.
Inay labada qof banaanka inta aanay isguursan inay banaanka wax ku kala qaataan baaba khaladaba.
Waaba qalad.
Laakiin beryahan dambe waxaa soo badanaysa inuu dee dhalinyarta ay dhalinyar yihiin oo waqti wada qaataan, inay casho tagaan, xaggan tagaan, filin soo daawadaan, magaalada dhex socdaan, kaadhar la isugu shubo oo qofkii hadduu mobilkiisu bilaa kaadh yahay loogu shubo. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax imika haddii arrintu ay saa noqoto kusii socoto, waxay noqonaysaa in cunuqabatayn dumarkii la saaray.
Maya, arrinkaas waxaa jiro waxaas qof bini aadan ah oo adiga oo maarkino ku imaaday amba meel wada fadhiisataan waxa ku kacaya annaga waa ognahay.
Sax.
Laakiin maaha inay ayada ballansato maarkino ilaa xaafadda dadka dhan ay saaxiibada yihiin inay ballansato maqaayadii lagugu ballamo oo maarkino oo waxaa lagu dhahaa gabdhaha maxay ahay anay la soco matalan maarkino adiga waxaa laga yaabaa inaa maarkino kis yar oo iska haysato oo ayada ugu soo tala gasho maarkino ayna ku wada cashiisiin cawada.
Si fiican.
Laakiin haddii xaafadii dhan lagu soo casuumo, taas waa qalad, ma fahamti?
Laakiin haddii imika waxaad arkaysaa dad badan imika filimaan badan baa laga sameeyey, Nin gabadh la ballamay oo dabeetana gabdho kale ay wadato, oo dabeetana meeshii lacag badan ku baxday, boqolaal doolar ku baxeen cashadii oo keliyaha, oo dabeetana ninkiina awatay ha wax yaroo ku filan isaga iyo gabadhaas oo keliya ku filan awatay, oo markii dambe de waxay noqotay inuu meeshii ka cararo baxsado.
Arrinkaas ayaa ka macalinka wuxuu ka digaa oo maarkino oo rag iyo dumarba oo macalin ugu yahay in oo maarkino xaquuqda dadka isku leeyihiin inaanan maarkin laisku xadgudbin. Macalinka waxa uu iskoolka nagu baro oo lifeka u soo galo waaba arrinkaas.
Marka casharada waa xiriirsantihiin oo markuu soo galo ma seegtaan, ma dib uga dhacdaan habsan baa la isku qoraya.
Ma ka dib dhacno, ma ka dib dhacno. Ani hadda cashirkaas waxaa hadda qaadooyaa muddo maarkino ha.
Marka Habsan lalama noqdo, toos baa loola socda casharada.
Ma ka dib dhaco. Waa qadkaa ii furan, gabaleelkaa ii furan markasto maarkino macalinka wuuna soo wargelshaa, masejiyo noo soo diraa. Marka waa wax oo maarkino oo tixano ah oo maarkino cashir socdo waay. Wuxuu leeyahay jaamacada uu leeyahay. Hadda annaga waxaa ku jirnaa dugsi hoose.
Ha, dugsigaasaa ku jirta. Marka waxaa ku rajo weyntii inaad sii socotaan oo dugsi dhexe, dugsi sare ah, ilaa heer jaamacadeed.
Ha, ilaa maarkino fikradda ku jirta macalinka inaan dhaxalno oo maarkino aan naqano annagana macalimiin cashirima bixi karo.
Oo ka qayb oo mid kastaaba wadanka uu joogo kasoo jeediya casharada.
Ha, sidaas hadda ani aan ku hanweynaa, maxaa yeele aniga daroobal ahay. Marka maadaama aan daroobal ahay, iskoolkan hadda markaan ka qalin jibiyo waxaan isku dayaa in aan maarkino oo asaga markuu shahaadada dugsiga hoose isiiyo, dugsi dhexo, dugsi sare, maarkino kadibna jaamacaddii aan galo. Marka waxaan rajeeyaa inaan maarkino shaqadaas xataa ka tanaasulo oo kadib aan macalinimo
Baska aad ku wareegto macalimo u tanaasushada.
Ha, sidaasaan jeclaa mustaqbalka.
Waa arrin fiican hortay. Waa waxa weeye dad badan baa ku xidhan Xaliye, dad badan baa ku xidhan. Muddo yaroo koobanna imika wuu khadka si fiican ba hawada u qabsaday oo dadka meel kasta aad marayso iyo dad kasta waa qof kasta waa hadal hayaa. Ka waran Cabdiqaadir, haddaynu hoos ugu dhaadhacno dagaalkan imika au galay ee dagaalkan la gaadhsiiyey, sidee bay wax u gaadheen? Sida macalinkii maxaa ka war haysaa midibku?
Niyow, aniga yaro xoogaa maarkino arrinkan dagaalka hadda ma soo bilaaban. Dagaalkan muddo ayuu socoyey. Xaliyo programka markuu bilaawiyey kadib ayuu ku bilaabay.
Si fiican.
Annaga Soomaaliyaan nahay, badanaa waxa fiican ma jeclin oo maarkino kolley dad badan ayaa meel xanuunaya haddaa samaanta wado, dad badan ayaa maarkino ah oo dhibe ma garata. Ayaantaba juqjuqeys wuu ka socday social medialka, xataa rag ataagaya aragnay, rag oo usoo hanjabaya aragnay, dumarkii oo soo hanjabayo. Ayaanta ayay socotay arrinkan. Arrinkan oo shala dhacday waa arrin oo maarkino annagaba aan filihaynin waaye, laakiin sidaan inuu u weyn yahay annaga waxaan u haysanay in yaro xoogaa social media kale uu ku siman yahay, laakiin in gacan ka hadal uu dhalahaayo sida hadda shala dhacday ma u malaynayna annaga.
Marka haddaynu ku soconno Cabdiqaadir halkaas, dadka la dagaalamay macalinka Master Xaliye la dagaalamay ma waxa weeye ma dumarba mise waa rag iyo dumar ba isugu jiraan?
Waad garan kartaa Xaliye waa maarkino rag dumar sooma weerarin, way iskugu jireen rag iyo dumarba way isku jireen. Waxa soo weeraray kolley kamerada dadka qaarkood soo duubay maahin annaga. Waxaa kaloo dayax gacmeedkana kolley si guud wixii meesha ka dhacay hadda message u dirnay kolley sida wixii dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii caawiyey iyo kulli. Xaliyo keligiisa ma aha arrinkan, xataa dad ajaanib ayaa Xaliyo barnaamijka la wado.
Si fiican. Oo yani shaqa wada shaqeyn ka dhaxaysa.
Ha, wada shaqeyn ka dhexaysa. Marka hadda waxaan isku dayoynaa intii ka qayb qaadatay, inta dad ay ahaayeen. Horta waa la hubaa rag iyo dumarba way iskugu jireen ragga waxaa gacanta saaray, laakiin intay la ekaayeen ma 100 bay ahaayeen mase 200 ma 300 bay ahaayeen? Arrinkaas ayaa waxaa loo diray qolada oo maarkin oo ku shaqa leh maarkin oo inay barnaamijyadaas oo dhacdadaas oo kaamirada qarsoon.
Marka imika hawshu waa socotaa, baaritaan baa socdo, kasii hordhici maysaan inta baaritaanku socdo, kasii hordhici maysaan?
Maya. Maya, ma ka hor dhaceyno arrinkaas.
Idinku markaa idinka haddii ayba saas idin ay macalinkiinii ay dhibaatadaas ku timi muddo yar oo kooban gudaheed, idinka haddiiba arday tihiin, ma isleedihiin dhibaatooyinkaas kale idla kulmi karaa marka aa hawshan aa wadaan imika ardaynimada aa ka baxdaan?
Horta markay wax dhacaan waxaa imaado falcelin iyo sidii mar kale arrinkan usoo laaba lahayn.
Si fiican.
Ma fahamtay? Ardayda waxay iskugu jirtaa macalinka keliya waxa nama baro keliya borogramkan annaga nama baro. Wuxuu kaloona baraa sida ammaankiina iyo ammaankiisa haddii wax dhacaan sida loo sugi lahay. Marka cashirmankaas oo waan qaadanay, laakiin hadba markay nagu habbooneed mana joogin, laakiin maanta ayay nagu habboontaa. Marka cashirkii shala dhacay wax badan baa ka baranay. Marka arrinkaas waa ku guda jirnaa sidii aan u xali lahayn amnigeen.
Si fiican. Cabdiqaadir, haddaba hadda imika barnaamijka wuxuu sii marayaa gabagabo, qeybta labaad baynu ku kulmi doonaa insha Allah mar kale. Laakiin hadda maxaad leedahay markaa dadka, maxaad kaga tegeysaa dadka aad isku groupka tihiin, isku xusbiga tihiin, isku maxay ahayday, idinku idin taageersan, maxaad ku leedahay? Sida midda kale kuwa kale idinka soo horjeeda maxaad kula dardaarmaysa iyaga qudhooda?
Horta dhammaan waa maarkino waa dadka naga soo horjeedo dhammaan waxaan u sheegayaa inay maarkino ay meeshaan ayna hor fadhiistaan, waa ra'yi bixin. Ayaga xataa dadka naga soo horjeeda waxay iskugu jiraan qeyb madax adag iyo qeyb oo maarkino yaro xoogaa oo maarkino wax macnaha iyo systemka ah wadan in laga dhaadhacsiiyo dib inay nagu soo biiraana laga yaabaa.
Si fiican.
Dhammaantood xag jira ma aha, laakiin dadka xagjirada maarkino sida oo maarkino hadda dadkii qeybta ka ahaa arrinka shala dhacay waa cambaareeha.
Kuwa cambaaranaysa kuwii
Cambaareenta ugu weyna cambaareynay.
Cambaareynta ugu weyneed. Marka waxay ka dhigan tahay inaad marna aydan arrintaas soo dhaweynin.
Cambaareenta Ruushka hadda lagu cambaarey lahay mid ka dheer ayaan ku cambaareynaya.
Haye, kuwa kale hawsha wada ee ardayda kamida ama yani iminka macalinimada kusii dhow ee groupkan kamida, maxaad iyaga leedahay kula dardaarmaysa?
Ayaga waxaan u leeyahay meel kasii joogaan, arrinkan waxa waaye waa arrin oo maarkin oo dad qolo madax adag wadato oo maarkino fog. Waxaan leeyahay inay maarkino ay maarkino meelahooda ay ku jiraan intii oo maarkino macalinka kasoo noogu soo roonahaayeen inay maarkino meelahooda isku sii ilaaliyaan ay maarkino oo waxaan leeyahay inay foojignaadaan, dadka noocaas ka foojignaadaan.
Aad iyo aad.
Ayaan leeyahay.
Insha Allah Cabdiqaadir, mar kale insha Allah barnaamijkuna qeybta koowaad wey, qeybta labaad baynu ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin mahad.